Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray Sky Hotel and Suites oo ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 650 milyan oo bir. Hoteelkani waxaa maalgeliyey Axmed Yaasiin oo ah ganacsade u dhashay deegaanka Soomaalida oo maalgashiyo kala duwan ka sameeyey deegaanka. Bilowgii hayaankiisa maalgashi waxa uu ka soo bilaabay beer ku taalla Dhagax Leh oo uu ka beeray noocyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Beertaasi oo markii dambe noqotay beer weyn oo dalxiis iyo booqashaba loo geeyo marti sharafta xukuumadda iyo shakhsiyaadka gaarka ah ee la maamuusayo. Madaxweynaha oo dhiirigeliyey cid kasta oo maalgashi ka samaynaysa deegaanka ayaa xusay in dowladdu ay taageerayso una fududaynayso adeegyada ay u baahan yihiin maalgashadayaashu. Axmed Yaasiinna uga mahadnaqay doorkiisa maalgashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee aan muxuu ahaa maanta xariga kaga jaranay hoteelkan cusub ee uu dhisay ganacsada Axmed Yaasiin ee Sky Suites, kan oo ku soo biiray magaalada Jigjiga iyo deegaankeenaba. Inta badan hoteello fara badan oo magaalada laga daahfuray baa jira muddadii ka dambeysay isbeddelka. Runtii aadna wuxuu uga bedelay bilicda magaalada iyo adeega magaaladaba. Inaad ogtihiin mooye, baryahan shirarka ugu badan ee dalka waxaa heer federaal xitaa la keenaa magaalada Jijiga. Marka Jijiga waxay noqotay xarun caalami ah oo heer federaal ah shirarku badankiisu ay yimaadaan. Waxyaalaha ugu horreeya ee marka shirarka la qabanayo la qiimeeyana waa adeeg hotel ma leeyihiin magaalooyinku. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsadahaas maalgashiga faraha badan intaa la gashaday magaaladiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa kuwa kale ee ganacsadayaasha ah ee karaya iyaguna awoodda u lena in iyagoo ka faa'iidaysanaya suuqa ballaaran ee ka bilowday magaalada Jijiga ay yimaadaan oo ay dhulkooda investigareeyaan, shaqo abuur soo kordhiyaan, adeeg ballaaran ay soo kordhiyaan. Aalaa inta badan hoteelada waxaan ku dayn jirnay xafiiska investmentiga oo runtii aan ku bogaadinayo inay taageereen hoteelkan laftigiisa. Laakiin ganacsada Axmed Yaasiin annaga beertiisa ayaa muddo 5 sano ah ku dhowaad ahayd noo ahayd meel aan ku soo dhaweyno martida ilaa iyo heer ra'iisul wasaare. Marka waxaan is leeyahay xaq buu u yeeshay inaan isagana hoteelkiisa la maamusno oo furitaanka fursaddan maanta aan uga soo qayb galno.